خليكي فخورة بحالك، بصبرك، بمحاولاتك اللي فشلت قبل اللي نجحت، بتعبك، بسلامة نيتك وبقلبك.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabi, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada Faadimo Channel iyo maanta iyo muuqaal cusub. Maxaan idiin wadaahee asxaabey? Kalaamuudo waa ujeedaan, kalaamuudada waa iska easy. Ujeedaan asxaabey, hadda kalaamuudada ayaan saas u qasayaa. Marka waxaan ku darsaday in yaroo milix ah, in yaroo sokor ah. Haddaa rabto sokorta waa iska dhaafi kartaa. Marka asxaabey, dad badana waxaad maqleysaa dhahayaan, "Oo burkan ma intaan qaso oo kalaamuudo amba baasta aan ka dhigi karaa?" Waa maya, ma ka dhigi kari. Sidaa ujeedaan, baastada sajalaysan warshad unbaa nila geliyey, laakiinse asalkeeda waxaa laga soo sameeyey bur. Kalaamuudadana wallaahi markaad adiga sameysanaysid oo hilib ari aada la heshid, aan ku dhahay kaale iska arag, macaan lagama sheekeyn karo. Marka nin walba wuxuu haysto wuu ku darsan karaa, laakiinse aniga waxay ku macaan badan tahay unbaa idiin sheegayaa. Hilibka ariga ayay aada ugu macaan badan tahay, weli laf dhabarta hilibka ariga sida aad jeceshahaa. Anigana sidaas baan jeclahay, laakiinse laf dhabar inta lagama helo, hilib ari unbaan ku karsaday. Marka asxaabey, waa kaas hee. Kalaamuudada waxaa waaye gacantaada ku sameyso. Waxay rabtaa cabaar inaad fadhideed, maanta dhan gacanta saas aa uga haysid, warwareejisid, tootoosisid. Maradaas aa ujeediin waa la buuxinayaa, sababtoo ay tahay jikada laguma samey karo meel weyn, barxaday rabtaa oo maro loo fidiyo, lagu fidfidiyo. Meeshaasaa lagu fidinayaa, marka waa lagu qalajinayaa. Hadda aniga marwaxad ayaa ii daaran, marka marwaxadaas ayaan ku qalajinayaa, sababtee ta anaga dhul waxaan joognaa kuleel iska badan. Marka maasha Allah asxaabi, waa kaas. Kalaamuudada waa iska easy. Dadna marka haddaad saan camal aad u sameyneyso unbay xoogaa yar fadhiga unbaa kuu badanaya maahane, qasowgeeda waa easy, karaskeeda waa easy, wayna macaan badan tahay. Soo try gareey, waad ka heli doontaa insha Allah tacaala. Marka asxaabi, sidaasaa u jarjareysaa. Haddaa rabto dheerdheer waa ka dhigi kartaa, laakiin aniga gaagaabkaas ayaan jeclahay. Markay dheerdheer tahay waxaa waaye farkeeti iyo wax loola maamulay rabtaa. Marka waa ujeediin asxaabi, waa soo dhameeyey. Hadda sidaa ujeedaan, digsigaas waxaa igu karsamooya maraq. Waa kana kalaamuudadii faxfaxfax ay dhahday. Hadda waxaa ii dhiman kaliya inaan maraqaasaan ka dejiyo, aan u diyaarsado qudaartii. Waxaan ku darsanaya asxaabay, sidaa ujeedaan, basal, baradho, maxaa la dhahaa, yaanyo, barbarooniga. Barbarooniga mar walbaba cuntada wuu carfiyaa, aniga waa jeclahay. Hataa haddaan aan kari lahay bariiska waan ku darsan lahaay, haddana saasay tahay dad baana jecleen. Marka asxaabey, waryaan igu daadinin. Marka haddaa rabtid oo shiishiid ay ku taalo tumaatada, yaanyada waad ka maarmi kartaa, shiishiidaas keliya aad ku darsan kartaa. Kalaamuudadan waxay ku fiican tahay iyada iyo qudaarta iyo hilibka, inay qudaarta iyo hilibka ay u badnaato, waayo dhadhankeeda lagama sheekey karo. Waa ujeediin asxaabi, waa soo dhamaystay. Haddana waxaa ii dhiman saliid inaan digsiga ku shubto. Waa kaa saliiddii aan kusoo shubanayaa. In yaroo saliid ayaan ku karsanayaa, saliidda badan ma jecli. Basasha sidaa ujeedaan asxaabi, basasha waa la shiilayaa, waa la baabi'inayaa. Inkastoo cunto walba lagu baabi'iyo, haddana kalaamuudada sidoo kale aada iyo aad ayaa loogu baabi'iyaa. Waa ujeedaan, qalfo yaraan ku darsanayaa, caraf yaraan u yeelayaa. Xawaajiga sidoo kale, xawaajiga sidaa ujeedaan asxaabey, xawaajigii kale waxaana kana waxaa waaye huruud. Huruudda mar walbana way qurxisaa cuntada, wayna fiican tahay caafimaad ahaan. Yaanyada hadda ku darsanayaa. Horta kalaamuudada maba uga jirtaba huruud, aad iyo aad ay qurux ugu yeeshaa, kalar qurux badan ayay u sameysaa. Saa ujeedaan, kana waa maraq jumbo, maraq jumbo waaye kan. Marka laba maraq jumbaa qabnaa anaga, midkaana waa kana maraq jumbo kale waaye, cunto maceeyaa la dhahaa. Midkaasna maraq jumbiya aad ka siiseen waaye. Marka sidaa ujeedaan, filfil yar ayaan ku darsanayaa, waayo filfish way fiican tahay iyadoo budo ah, iyadoo caadiya dhadhan haddaad ku darsatidba. Baradhada ayaan saas ugu darayaa asxaabey. Sidaas iyo ka bogasho wacan. Waa ujeediin, waa soo wada dhameeyey. Qudaarta dhan markay isku burburto, maraqa biyihiisa ayaan kor ugu geenayaa hilibka markaan ka wada bibixiyo. Marka aada iyo aad ayay u macaan badan tahay bahashaan. Haddaad hilib ari u heshid, kaale iska arag waaye, try gareeya. Marka asxaabey, waxa aad ka qabtaan, waxay idinka dhimaan, commentiga igu dhaafa, sidaan hadda uu idinku sharaxo. Marka kan waa ujeedaan, waa cusbo, milix yar ayaan ku darsaday.
Marka asxaabey, sidaas iyo ka bogasho wacan. Kalaamuudada waxaan jeclahay midda ugu fudud adduunka inay tahay. Marka waa kaas asxaabey, maxaa hadal noogu daalihayaa? Si khudaartii iyo hilibkii ayaa la isdhex gelinayaa, bacdeen maraqa ayaan kor uga soo shubayaa. Kabacdi sida bariiskii oo kale unbaa loo dallacaa kalaamuudada, sida bariiskii oo kale u dallacanaysaa. Haddaa rabtid qudaarta waa ka dhaafanaysaa ood qudaarta aada jecleen. Hadda waa ujeediin, waxaan soo diyaarsanayaa ansalaatadii, cabitaankii iyo alaabihii oo kale dhan baan isku soo diyaarsanayaa. Digsigana dhinaca iga karayaa, labada dhinacaan hoosha ka wadaa. Marka maasha Allah, marka asxaabay, ka bogasho waa ujeediin siduu u karkaraayo kalaamuudada. Markay qalasho ayaan kusoo shubaa. Aniga saas hataa igumaysa qalalin, waayo horeyna waan ka karinayaa, cabaar ma sugsugin. Marka waa kaas asxaabay, mana iiga dhegdhegayso, mana isku kaduudsano, waa furfur. Waad ujeedaan saliidaas dana sii furfureyso iyo maraqa markay issii dhexgashaa kasii daran. Marka waa kaas asxaabay, waryaan lagu daalina. Salaatadii hadda diyaarsanayaa. Salaatada saa ujeedaan way ii dhaqan tahay, way ii nadiifsan tahay. Marka asxaabey, share-ta halaygu kaalmeeyo, halay share gareeyo. Waan ogahay mashquulka inuu iska badan yahay. Hadda dad badan oo fiidiyoyaasha aan u diray lahaa hadda aan weli subscribe soo saaray ayaa jirto oo kasoo cawdeen inay qad la-aan hayso, oo hataa qaarkood laha dhahayaan: "Annaga walaalay noomaba soo degsano YouTube." Haddaan waa soo degsanayna aan dhaho, ma haysano qad fiican oo ilaa YouTube aan kusoo degsano. Qaarkood dhahayaan: "Haddaan video saas aa u furnaba, lacagta ayaa naga dhammaanayso." Maasha Allah, aniga sidaasaaba igu saarteen dhiirigelintiina, sidaad iila socotiin heerka aan taaganahay maanta. Ilaahay kasakow gacantiina ayaan ku gaaray. Ilaahani barakeeyo meel kastoo joogtiin. Hadda waa kaas, maangihii ayaan soo sameystay asxaabey, maasha Allah. Maangihii markaan dhamaystana, babaayga ayaan haddana soo diyaarsanayaa. Babaaygan waxaan jeclahay inaan caadi ahaan uga goosto, haddana saasay tahay maanta joyska tan ayay iga siisay inaan kalaa muddada saan ku cuno. Marka weligaa kaligaa ma ismarti qaaday? Waa kaligaaga ma ismarti qaaday? Nafta marmarka qaarkiis waa loo baahan yahay dhiirigelinta asxaabey, waa inaan isdhiirigelinaa. Dad waxaa arkaysaa "Waxaan waan sameeyey, iima toosayaan" dhahayaan. Waxa ma ahan hal mar inaad sameysay oo ku toosi waayaan inaad ka niyad jabtid ma ahan. Sii wad, hore usii soco, ha fadhiisanin. Marka maasha Allah, tabaarakallah, saxa wahana waa ka cuntadeeda waa ii diyaarsan tahay. Asxaabey, mar walba waxaa idinku dhiirigelinayaa naftiina. Haddaa adinka dhiirigelin, cid idin dhiirigelinaysa ma lahan. Marka nafta hore ha loo sii wado, ha lays dhiirigeliyo, ha laysii share gareeyo, hore ha noola sii wado. Waa ujeedii, maanta 100 waxaan barinaa, 200 subscribe, 240 ayaa, 204 ayaa mareynaa. Marka videogan videoga kusii xigo waxaan jeclahay inaan is aragti dambe oo xiiso leh, insha Allahu tacaala. Waa idin salaamaya meel kastoo joogtiin, waa idin jeclahay dhammaantiina guys. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaas cuntadii, hadda waxay rabtaa in la cuno kaliya. Marka asxaabiyey, waa idinka mahad celinayaa daawashadiina, muuqaalka saa ula socotaan, like-ta, share-ta, subscribe-ka. Marka asxaabiyey, anigana dhiirigelin ayay ii tahay, idinkana sidoo kale dhiirigelin ayay idin tahay. Marka asxaabey, maxaa hadal nigu daaliyaahe? Aniga waxaan jeclahay mar walbo nafteyda inaan keligeyga aan iscasuumo, keligeyga aan, maasha Allah, nafsadeeda waxaan jeclahay mar walbo aan ku hedadaaliyaa inaan wax walba qabsan karo, wax walba aan sameysan karo. Marka sidaas iyo ismaqal dambe oo xiisa.